Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aanu ku soo qaadanayno warbixinta dalka Ruushku ay soo bandhigeen ee ku saabsan inay qabqabteen ama ay maqan yihiin oo la ogaaday dadkii ku lugtu lahaa qaraxii jasiiradda Krimiya biriijkeeda ka dhacay. Warbixinta waxaa qayb ka noqon doonaa dhalashooyinka kala duwan ee sideeddaa qof iyo dariiqii uu soo maray ama la soo marsiiyey qaraxyadaasi oo isu soo maray dhowr waddan, kaasoo socodkiisa iyo inuu halkaa gaadho ay hagayeen sirdoonka dalka Ukraine. Qaraxyadii lagu dhuftay biriijka jasiiradda Krimiya ayaa haatan dowladda Ruushka warbixin ay soo bandhigtay waxay ku sheegtay in qaraxyada laga soo qaada gudaha dalka Ukraine, dabeetana la soo mariyey dhowr waddan oo gobolka ku yaala ilaa laga soo geliyey dalka Ruushka. Qaraxyadaas oo lasoo hoosgeliyey agabka balastikada ee laga sameeyo qasabadaha waaweyn iyo agabka kale ee bacaha waaweyn ee balastikada ee lagu qaado waxyaabaha xamuulka, waana hawl sirdoon oo si miisaan leh looga soo shaqeeyey. Muuqaaladan sawirada ee aynu arkaynaa waa qayb ka mid a xubnaha ay dowladda Ruushka ku sheegtay inay ka dambeeyeen oo fuliyeen qaraxyada ka dhacay biriijka Krimiya. Tanina waa gaadhiga xamuulka ahaa ee ay Ruushku sheegeen inuu fuliyey oo loo adeegsaday fulinta qaraxaasi. Tanna waa gaadhi kale oo xamuul ah, iyadoo dowladda Ruushkuna ay sheegayso in loo adeegsaday qaaditaanka iyo wareejinta qaraxyada laba gaadhi oo waaweyn oo noocyada ah xamuulka ee tareelaha. Telefishinka Russia Today ayaa waxa uu baahiyey warbixin uu ku sheegay in hay-adaha sirdoonka ee Ruushku ay baahiyeen muuqaal muujinaya gaadhigii qarxay ee loo isticmaalay in lagu qarxiyo biriijka Krimiya. Muuqaalkan ay baahiyeen ciidamada Ruushku waa X-raygii hore looga qaaday gudaha gaadhiga xamuulka ee siday waxyaabaha qarxa, waxaana uu inoo muujinayaa caagadaha balastikada ee daboolan ee xidhan ee lagu xidhay qaraxyada, kuwaasoo laga dhigayo in agab kale lagu sido. Sidoo kale waxaa qaraxyada lasoo hoosgeliyey qasabadahan waaweyn ee balastikada ah ee loo isticmaalo dhismaha guryaha iyo weliba badanaana inta badan la geliyo bulaacadaha korkooda iyo suuliyada. Warbixinta Ruushka waxaa lagu yidhi qaraxyadu markii ugu horreysay waxay ka soo dhaqaaqeen dekedda Odessa ee dalka Ukraine ilaa ay ka soo gaadheen magaalada Ruusa ee dalka Bulgaariya. Taa macnaheedu waxay tahay in aynu inagu la bilaabayno dhaqaaqa qaraxyadan amaba agabkan qarxayay ee laga qaaday dekedda Odessa, laakiin xilligaa wixii ka horreeyey aanay caddayn oo in qaraxyada lagu diyaariyey markooda horeba magaalada Odessa iyo gudaha dalka Ukraine iyo in meel kale laga keenay aanay Ruushku warbixintooda ku sheegin. Xamuulkaasi markii uu ka soo baxay dalka Bulgaariya waxaa la soo mariyey biyaha Badda Madow iyadoo la soo saaray maraakiibta. Sidaa waxaa lagu keenay Jamhuuriyadda Georgiya. Maadaama ay Jamhuuriyadda Georgiya col yihiin Ruushka oo uu laba gobol oo ka midana ka hayso, dagaalana ay dhex mareen bilowgii 90-aadkii, waxaa lagu aamini waayey in xamuulka waxyaabaha qarxaa laga qaado Georgiya oo si toosa loo geliyo dalka Ruushka. Taasi waxay keentay in hay-adihii sirdoon ee hawshan maamulayey ay go'aamiyaan in waxyaabaha qarxaa ama xamuulka loo diro dhanka Jamhuuriyadda Armeniya, iyadoo aynu ognahay Armeniya inay saaxiib la tahay dalka Ruushka oo badeecadaha iyo gaadiidka xamuulka ee ka yimaada ee gelaya dalka Ruushka ay si fudud ku galaan oo aan la jeegarayn. Sidaasaana xamuulkii loogu qaaday dhanka dalka Ruushka, isagoo loo sameeyey warqado cusub iyo sharciyo cusub oo sheegaya in xamuulkan laga soo qaaday Jamhuuriyadda Armeniya. Samaynta waraaqaha forgery-ga ahina waxay meesha ka saarayaa dukumentigii hore ee waxyaabaha xamuulka ee qarxaya ay lahaayeen iyo dariiqii ay soo mareen iyo waddamadii ay ka soo gudbeen. Sidaasaana waxyaabihii qarxaya loogu qaaday dhanka dalka Ruushka, waxaana la geeyey magaalada Armavir ee dalka Ruushka ku taal, halkaasoo lagu dejiyey waxyaabihii xamuulka ahaa ee qarxayay bakhaar weyn oo ku yaalla. Gaadhigii ka tegey Armeniya ee agabkaa dejiyeyna oo dib isaga soo noqday. Dabeetana waxaa yimi gaadhi kale oo xamuula oo cusub oo la saaray waxyaabaha qarxaya, kaasoo ula ambabaxay dhanka jasiiradda Krimiya.
Markii uu marayay bartamaha biriijka isku xidhan Ruushka iyo Krimiyana uu gaadhigaasi qarxay. Lamana oga in qofkii watay gaadhigaasi uu ahaa mid qayb ka ah howlgalka iyo mid xamuulkan uu nooqaad lagu yidhi, oo dabeetana markii uu dhexda marayay la qarxiyey isagoo aan xog iyo xaal toonna ka haynin. Waana qisooyin basaasnimo, iyagoo basaasiinta safka koowaad ee heer caalamina ay naxdin gooyeen oo jaaniskii ay kaa helaan aanay kaaga naxariisanayn, maadaama jaaniskaasi uu yahay mid ay ku fushanayaan howlahooda. Qaraxuna sidaasuu ku dhacay ugu dambayntii, sida lagu baahiyey warbixinta sirdoonka dalka Ruushka. Ruushku waxay leeyihiin sarkaal sare oo ka mid ah hay-adaha sirdoonka ee dalka Ukraine, loona filayo inuu yahay sarkaalka madaxa ka ah hay-adda sirdoonka ee waddankaasi, oo haystaa telefoonka satellite-ka ku xidhan, ayaa si joogto ah ula xidhiidhayay oo u taabacayay hadba xamuulkaasi meesha uu marayay. Waana sarkaalka hagayay dhammaan saraakiisha ka hooseysa ee howlgalka gudaha ku jirtay amaba sidee alaabta. Waxyaabaha ilaa haatan naga qarsoon ee aanay sirdoonka dalka Ruushku soo bandhigin waxaa ka mid ah waxyaabihii ka dhacay magaalada Armavir ee dalka Ruushka, iyadoo la isweydiinayo in markii qaraxa lagu dejinayo bakhaar ku yaal magaalada ah, dadkii ka shaqaynayey ee dejinayey ee shaqaalaha ahaa ay u ogaan waayeen culayska agabkan balaastikada ah. Miyaase la odhan karaa hay-adaha sirdoonka ee dalka Ruushku adeegayaal u shaqeeya kama dhiganin dadka xamaaliinta, iyadoo aynu ognahay inta badan in hay-adaha sirdoonku ay ku lug leeyihiin oo adeegayaal ka dhigtaan dadka shaqaalaha hoose ah sida xamaaliinta iyo waashmaanada? Sidoo kale warbixin rasmiya dowladda ama sirdoonka Ruushku inagama siinin waxyaabaha fududeeyey in gaadhiga xamuulka sidaa uu u dhaqaaqo dhanka jasiiradda Krimiya, iyadoo la ogyahay in dariiqa ay haatan isticmaalaan ciidamada gurmadka ee dalka Ruushka ee ku socda dagaalka ka holcaya Jamhuuriyadda Ukraine. Wargeyska RIA Novosti, oo ah wargeys laga leeyahay dalka Ruushka una dhadhow sirdoonka militariga Ruushka, waxa uu leeyahay waxaa la qabtay 8 qof oo loo qabtay qadiyad dembiilanimo oo la xidhiidha weerarkii argagixiso ee lagu qaaday biriijka Krimiya, sida loo dhigay warbixinta wargeyska. Sideeddaa qof waxa uu ku kala sheegay inay kala ahaayeen shan u dhashay dalka Ruushka iyo saddex reer Ukraine. Sidoo kale waxaa ku jira ilaa afar qof oo kale oo qaarkood maqan yihiin ama dhinteen, sida darawalkii waday gaadhiga isqarxiyey ahaana darawal muslina Maahir Yuusuf, uu haystaa dhalashada dalka Ruushka. Sidoo kale waxaa ku jira qof Armeniyin ah dadka la qabtay ee la xidhay, iyadoo guud ahaan dadka eedan loo haystaa ay 12 qof yihiin oo sideedna la hayo, afarna ay baxsadeen. Darawalka gaadhiga waday Maahir Yuusuf, sida aynu fideogan ka aragno, waxa uu albaabada u ballaqay askartii taagnayd marinka laga galo biriijka Krimiya. Bal aynu wada daawanno markii gaadhigiisu taagnaa marinka laga galo biriijka Krimiya. Sidaynu arkaynay, baadhitaanka ciidanka Ruushka wuxuu ahaa albaabka fur, markay uu eegayna iska xidh oo soco. Runtiina waa calaamad kale oo inoo muujinaysa sida hay-adaha dowladeed iyo kuwa militari ee dalka Ruushku ay u dabacsan yihiin, iyadoo gaadhiga xamuulka ah ee buuxa ee ku sii socda jasiiradda Krimiya oo duleedkeeda ay dagaallo waaweyne ka dhacayaan oo dowladda Ruushku ay kaga jirto, ay ahayd in si weyn loo baadho oo dhammaan laga dejiyo xamuulka saaran. Laakiin ciidankii hubka haystana ay duleedkiisa iska taagan yihiin, askarigii kale ee baadhaha ahaana uu albaabka uu furay oo dabeetana uu iska xidhay. Waana calaamad kale oo inoo muujinaysa in ciidamada Ruushku aanay niyad weynba u hayn waxaa ka dhacaya waddankooda. Arrinta aan ilaa haatan la caddayna waxaa weeye in ay dowladihii la soo mariyey 22-ka tan ee waxyaabaha qarxa ahi inay iyaga laftooda ogaayeen iyo in kale. Sidoo kale ciidamada Ruushku waxay ka howl yaraysteen arrintan markii agabkani soo geliyey dalkooda, iyadoo shucaaca X-rayga ee la saaray gaadhiga Markii uu soo gelayay dalka Ruushka aynu wada aragno inay ka muuqdaan agabka balaastikada ee moorka ah ee la duuduubay. Isweydiintu waxay tahay, maxay ciidamada Ruushku waxyaabaha duuban ee dalkooda soo gelaya u hubin waay? Dhammaan marka laysku soo duubo, howlgallada sirdoon ee noocan oo kale ahi waxaa inta badan loo adeegsadaa waxyaabo lagu meelmariyo oo loo adeegsado sidii ay dhulkaa ku gaari lahaayeen agab noocan oo kale.